Munaasabadda shirweynaha saddexaad ee jaaliyadda Somaliland ee waddanka Jarmalka ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Jarmalka, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaridka Wadani, hogaankii hore jaaliyadda Somaliland iyo hogaanka cusub, saraakiisha laamaha xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo Wicid ee waddanka Jarmalka, xubno ka socday mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee gobolada waddanka Jarmalka iyo weliba waddanka Austria. Waa iyagoo horeen ka hadlay madashaasi xogiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee jaaliyadda Somaliland iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland ee Soydo, iyo gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Baden-Württemberg iyo weliba gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Austria ayaa dhammaantooda si diiran u soo dhaweeyey hogaanka cusub ee sida rasmiga ula wareegay jaaliyadda Somaliland muddo 3 sano ah xilkaasi hayn doona.
Annagu waxaan nahay reer Stuttgart, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Stuttgart. Maanta halkan waxaan u nimaadnay xil wareejinta uu wareejinaya jaaliyadda Axmed Saalax. Guddoomiyihii hore aad buu mahadsan yahay maadaama muddo soo shaqaynayay, hawshii uu soo hayay waan ugu hambalyaynaynaa uu qaranka uu soo hayay. Waxaan idiin rajeynaynaa maaragtay jaaliyadda cusub ee la dooranaya hadda si wada jira loo wada shaqeeyo. Annaguna waan idinla shaqeynaynaa, waana idin garab taaganahay.
Runtii jaaliyadda Somaliland ee Jarmalku intan dambe waxay hormuud u tahay jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub.
Waxaan leeyahay waa dhaqan wanaagsan in la isku wareejiyo, nina hayey oo wareejinayo, nina loo dhiibayo si uu muddadaa usii hogaamiyo.
Saalax, gudoomiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland oo isaguna ka hadlay madashaasi, ayaa u mahad celiyey.
Waxqabadkii aanu jaaliyadeedu qabatay aad buu fara badan yahay. Waxay ku caddahay halkan roll-upka aad halkan ka aragtaan. Haddaad halkan ka aragtaan, jaaliyadda sumcaddeedii kor baan horta u qaadnay. Horta wasaaraddii arrimaha dibadda Somaliland way ka register garaysantaho, halkan aad ku aragtaan. Dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland, SSC la yidhaahdo, Somaliland Society in Europe, jaaliyaddu way ka register garaysantaho, iyadana halkan ku jirtaa. Hay'adda qurbajoogga Somaliland ee iyadana la yidhaahdo Somaliland Diaspora Agency, iyadana waa ka register garaysantaa, waa la shaqaysaa jaaliyaddu, si toos u hoos tagtaa. Waxay kaloo iyaduna wada shaqayn buuxda la leedahay, aad calaamadeeda halkan ku aragtaa, Somaliland Global Diaspora Forum oo ah madal qurbajoogga Somaliland oo dhan mid.
Kolley dee xilbaa ayaa kolley kusoo kordeen la saaray. Insha Allahu waxaanu sugaynaa waa shaqaynta aad nala shaqaysaan haddii tahay bulshada iyo ducadiina iyo inaynu wax wada qabsanno. Qof kasta oo dee reer Somaliland waddankan ku nooli dee jaaliyaddu ka mid yahay, ama xisbi ha noqdo ama ha noqdo bulshada kale.
Gabagabadii waxaa xilkaasi u kala wareejiyey safiirka Somaliland u fadhiyay waddanka Jarmalka, Mustafa Yuusuf Cismaan, ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo safiirkii ama wakiilkii Somaliland ee Jarmalka, waxaan halkan ku caddaynayaa in xafladdan xil wareejintani ay u dhacday sidii sharciga waafaqsanaa. Waxaanan ugu Axmed Saalax aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhowrkii sane iminka dee uu mas-uuliyadda weyn soo hayay. Hanadna waxaan ugu ballan qaadayaa inaan sidaa iyo si ka sii badan aan wada shaqayn doono maadaama khilaafkii u yaraaday.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddankan Jarmalka.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.